Soo dhowaada daawadayaal, galabnimo wanaagsan meelaad iga daawanaysaanba waa Ubaxle Media 24. Jawiga oo iska wanaagsan, beerteennii xorriyadda oo aynu iska dhex fadhino, iyo maanta oo Khamiis ah, 30-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Mawduuca bushaaradan idin hayo ayaa waxa uu yahay dowladda Imaaraadka Carabta oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan uu miiska u saaran yahay, halkii ugu dambaysana la isla marayo. Waddooyin badan oo ay istiri way kugu soo xidhmi karaan marka aad aqoonsato Somalilandna waa ay sii furatay. Waxaana lambar one ka ah ururka OPEC oo ay ka baxday dowladda Imaaraadka Carabta. Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wax laga weydiiyey ayaa isaguna aad iyo aad u soo dhoweeyey oo yidhi Imaaraadku wuu tashaday, dantiisa ayuuna ka arkay inuu ururka OPEC ka baxo si aanay dabar ugu noqon go'aamadiisa masiiriga ah. Ururka OPEC, sida aynu ognahay, waa ururka ay ku midoobeen dowladaha soo saara shidaalka si ay midba midka kale ugu karbaasho in la minimise gareeyo, in maxaa la yidhaha shidaalka limit loo sameeyo lasoo saarayo, in suuqgeyntiisa laga wada tashado. Ururka cidda ku jirtaana haddii ay wax ayna urur gobollada kale ee ururkan ku jiraa danaynaynin uu ku dhaqaaqo, iyadana in ururka magaca taytalkaa ururka lagu karbaashi jiray. Taa ayuu Imaaraadka Carabtu ka sii taxadiray in aanay waddo kastoo dabar ku noqon karta uu sii furto. Sidaas darteed ururkaasi OPEC waa uu ka baxay waddanka Imaaraadka Carabtu. Aqoonsigeennana miiska ayuu saaran yahay, caalamkuna waa ka warhayaa wakhtigan. Jamhuuriyadda Somalilandna dowlado fara badan oo kale ayaa wakhtigan iyaguna arrinteeda gacanta ku haya. Arrintaa guul qaran bay ku socotaa. Jamhuuriyadda Somalilandna step by step ayay caalamka uga mid noqonaysaa. Farxad fara badan iyo rayrayn iyo horumar badanna waaynu ku gaadhaynaa. Waxaan rajaynaynaa aqoonsigan iyo aqoonsiyo kaleba inay iyaguna dabarka inaga furi doonaan arrinta e-visa oo runtii xaalad weyn weyn shacabka reer Somaliland ka abuurtay. Qurbajoogga reer Somalilandna dhowaan shir ay London habeen saddexaad isugu yimaadeen si adag ugaga hadleen dhibaatada uu e-visa ku haya ka hadleen, sida dowladdu uga maxaa la dhagaha uga furaysatay bay ka hadleen, sida ay uga werwersan yihiin noloshoodii iyo dalkoodii iyo tegitaankoodii bay ka hadleen. Waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa insha Allah bal in aqoonsigii Israa'iil hadduu taa dabooli waayey, aqoonsiyo kaloo fara badan
ay dabooli doonaan insha Allah, kuna farxi doono.